Munaasibadda caleemasaarka Suldaan Cali Jaamac Galaal oo si heersaraa loo soo qabanqaabiyey ayaa ka qobsantay Hotel Cafi ee magaalada Burco, waxaana goobtaasi lagu diyaariyey agabka hidaha iyo dhaqanka, dadab iyo ardaayo lagu muujinayo maalinta Cali Jaamac Galaal sida rasmiga ah ugu birayo saaxadda salaadiinta Somaliland. Goobtoo lagu arkayay bilicda dhaqanka iyo bilowga caanashubka suldaanka waxa ayba furay Maxamuud Aadan Jaamac Galaal oo ka waramay sooyaalkii taariikhda suldaanka la caleemo saarayo.
Reer guuraaga ee xoolo dhaqatada halkaasuu ku barbaaray ilaa 20 jirkiisii ama dhowr iyo 20 jirkiisii. Geeluu caynabadaasuu geela ka waraabin jiray. Biyo culusta Maxamuud Xaashi sheego iyuu halkaasuu ka howlgeli jiray.
Marka waa he is not retire, nin retire maaha. Markaa si aana ku ogaada.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta ee xisbiga Wadani Cabdilaahi Jaamac Ismaaciil Geejire, Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirkii hore ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland, wasiirkii hore ee wasaaradda macdanta Somaliland Xuseen Axmed Ducaale iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna si wada jir ah u bogaadiyey caleemasaarka suldaanka cusub.
Inaan tahniyadeeyo suldaanka cusub, Suldaan Cali Jaamac Galaal.
Hadday deeq tahay, hadday geesinimo tahay, hadday calooladay tahay, hadday cadaalad tahay iyo hadday wanaag iyo bulsho dadka la socdo tahay, intaba ku aqaan.
Waxaa lagu sheegay oo dhan akhlaaq, cilmi, mutadayidnimo, deeqsinimo, intoo dhan waa leeyahay.
Waxaan isleeyahay waxba lama hambayn ee salaadiintii guud ayaa si fiican ugu tiqtiiqsatay. Wixii la odhan lahaana Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali iyo salaadiintii kale ayaa iyadana tidhi.
Marka waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inuu waddadii salaadiintii hore mari doono oo danta reer Somaliland iyo danta raaskiisa iyo reerkiisa waa ka shaqayn doono.
Geesta kalena madax dhaqameedka ugu culculus Somaliland oo isaga kala yimi goobo kala duwan ayaa si qoto dheer uga hadlay caleemasaarka suldaanka, iyagoo tale iyo tusaale iyo tilmaanba la wadaagay suldaanka cusub ee la caleema saaray.
Waxaanu leenahay suldaanow soo dhowow.
Waa nin ka tegey ninka intuu 20 jir miyig ka yimid, haddana magaalo dhan qabsaday.
Suldaanka Cali Jaamac Galaal waa tahniyadaynaynaa.
Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ku weydiinaya adigii annagaba Ilaahay inuu xilka ku fudeeyo, xilka laguu dhiibayna waa kuugu hambalyeynaya.
Nin kastoo suldaanow ama adigu iscaleemasa ama reerku ha ku soo xulo, mar haddii magacuu kugu baxay siyaasiga hadduu in adeerkaa yahay iyo hadduu abtigaa yahay ka madax bannaanaada.
Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa inuu karaamo ku siiyo oo ducadaada la aqbalo.
Suldaan, waxaan ku leeyahay reer Galaalna ha noqdee dadka wixii wax garanayba wax isku diid, kaan waxba garanay waad ka dhaqaaqaysaa.
Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa inuu suldaanka u fududeeyo hawshaa loo igmaday.
Ilaahay wixii dhibahee ama sharahee kaa soo wajahayaan aakhiriya adduunkaba ha kaa ilaaliyo.
Aada iyo aada ugu soo dhowow golaha dhaqanka. Waxaa dardaaranada ka mid ahaa reerku talada uu gaadho adiguna u guddoomi baa ka mid ahay.
Waa la shaqaynaynaa, waa gacan qabanaynaa, taladaan wada yeelanaynaa, halkaasay idinka idinkaga dhan tahay. Midna waa ka dardaarmayaayo, waan wax dambe ha ka daba keenina.
Suldaan Cali waxaan leeyahay alla gudow maxaa hawla ku sugaya? Ragga iminka joogaa raggii hore maaha. Waxaan leeyahay dul badnow oo deeq badnow oo cadaalad badnow. Ducuun baan raacinayaa. Ilaahow nabad iyo naxariis baanu kaa barin. Ilaahayow rabbigayow xanuunkaa la sheegayona Ilaahow naga nabadgeli.
Meel haddii laysku caleemo saarayo waa lagu soo talagala caleentaada. Waxaan leeyahay suldaano mood suldaankii jira Allah kaa yeelo ee dadkiisa iyo dalkiisa daacad u noqdo.
Waa reer weligood wax hoggaamin jiray, waa reer xagga hooyo iyo xagga aabbo wax ku hoggaamin jiray, waa reerka aynu garanayno Ee aqoonta maadiga iyo ta diiniga iyo ta dhaqanka intaba hoggaamin jiray weeye.
Annaguna sidaa uu garaadku sheegay, deegaankaa Soomaalida ay Itoobiya ku yaalla ama Soomaali Galbeed ayaanu kugu soo dhowaynaynaa.
Ugu dambayna Suldaan Cali Jaamac Galaal oo halkaasi lagu caleema saaray islamarkaana lagu caano shubay ayaa u mahadnaqay cid kasta oo gacan ka geysatay maamuuska iyo milgaha saldanada la huwiyey.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca beesha, waxaan halkan uga mahad celinayaa salaadiinta iyo garaadada iyo madaxda dowladda iyo madaxda xusbiyada.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.